Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa. Waa dharaar shaqe, waa dhididka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhididka saydh. Horumarkeena dhiman nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqsa aan ku gaadhnay dhisaa.
Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka Jarar, Axmed Xuseen Axmed, si uu inoogu furo shirka.
Waxaynu dhagax dhigaynaa, haddii aan la yidhaahdo, waddo isku xidhi doonta ilaa iyo Hargeysa iyo ilaa iyo Gunagado isku xidhi doonta, sii dhex mari doonta, sii dhex mari doonta, oo xaggan laga soo dhammaystiray iyo Somaliland laga soo dhammaystiray, haddana xaggii kale la dhammaystirahayo. Shirkan shirkii ka horreeyey halkan aan isugu nimid waxay ahayd inaanu qaadano oo kubaddana lagu soo laagay oo layidhi waxaanu keennay halkan aanu soo wadnay annagoo 8 milyan iyo lacag ka badan oo tabarucaada iyo xoogga dadka iyo ka qaybgalka dadweynaha ku soo wadnay waddadaa ganacsi ee ina guuxaa ee halkaa ku keennay. Kubaddu marka xaggaa annagay nala taallay. Hadda maanta kubaddii baanu soo laadaynaa, annaguna bartankaanu keenaynaa no man's landka baa ku dhacdee. Waddadaasoo degmada Daroor, degmada Awaare iyo Gunagado ay wadeen intii muddo ahayd ayaan intii dowladda haddana ka dhimanayd ee kalena lasii dhammaystiri doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan doonayaa inaan hadalkayga gaabiyo oo aanan in badan wakti haysanin, laakiin mashaariicda waaweyn ee hadda halkan ka socota, maalinta aynu halkan isugu nimid waxaad ogeydeen in aan wadanay ciidan federaala oo miinada ka saara, maadaama ay meeshani ahayd 77-dii, 78-dii ilaa 80-kii, 82-dii meelihii frontline-ka ahaa ee dowladdii Jumhuuriyaddii Soomaaliya iyo dowladdii Etoobiya ay isku leynayeen, ay xaruntani ahayd meeshii ay fadhiyeen gaasasku, hub aad u badan oo lagu aasay iyo miinooyin ay asal u ahaayeen. Isla goobtii inagoo fadhinana ay toddoba qarxiyeen ciidankii miina baadhistu. Waxay ahayd activitygii koowaad ee bilowday ama arrinkii koowaad een ka bilownay bay ahayd si aan u sugno. Waxaan xaqiijinay inaan miinooyinkii la saaray ku jiray halkan. Waxaa labaad oo kale oo aan samaynay si meeshan loo dego ay u noqoto magaalo xuduudeed isku xidha ee labada dalba isku xidha, in ay noqoto magaalo la master plan leh, habkii loo degi lahaa ee dadku ay u degi lahaayeenna loo habeeyey. Master plankiina waa diyaar, iyadana wuu dul yaallaa, qof kastaaba booskiisiibuu goosan doonaa wixii maanta ka dambeeya haddii la yidhahdo. Qodobka saddexaad ee kale waxaa weeyaan in loo qabtay mashruucan LLRP, mashruuca la yidhaahdo looga qabtay lacag, mashruucan isagana lagu sii dhammaystiro oo wadooyinkaas iyo dhammaan wixii ay u baahan tahayba lagu sii dhammaystiro yaa iyadana ku jirtay. Waxaa ku jirtay inay degmooyinku qaataan clearancekii ay inay nadiifiyaan si waddadu ay u noqoto wadda Mustaqbalka laga leeyahay loo gaadhsiiyo inay kiliir gareeyaan ama ay nadiifiyaan ama ay geedka ka guraan oo ay geed qaadaan ilaa iyo toga Gunagado ee Jarareed iyo ilaa iyo halkaa aynu taaganahay. Waxaana lasoo dhammaystiray 52 kilomitir ayaa lasoo dhammaystiray, iyadoo 150 ahayd. Marka halkaana waad garan kartaan siday u socoto waddadaasi. Hawshaas waxaa qabtay degmada Daroor, degmada Awaare iyo degmada Gunagado ayaa qabtay. Aad bay ugu mahadsan yihiin mas-uuliyiintii iyo maamulkii iyo ciddii kala qayb qaadatayba, aad bay ugu mahadsanaayeen. Maadaama ay tahay waddadani waddo ay gaadiid tiro badani marayaan, dowladda federaalkii ay iyaduna ka bilaabayso wakti dhow laamigii, waddadii laamiga laga dhigaya intii dhankan ahayd. Haddana maadaama ay xagga laami ka soo socotay, laamigiina isagana waa diyaar oo isagana waynu dhagax dhigaynaa oo laamigii baa isagana diyaara. Guushaa ballaadhanaynu gaadhnay, Allah baa ku mahadsan oo ina gaadhsiiyey maanta nabaddaas iyo wanaaggaas. Maanta ay noqonayso meesha la yidhaahdo Somaliland Somali State Business Hub, ama xarunta isku xidhi doonta, xudunta ganacsi ee isku xidhi doonta ay noqon doonto ina Guuxaa.
Wuu mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Jarar. Waxaan ku soo dhoweyn lahaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, Mudane Jaamac.
Bacda salaan, awalan Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala ina siiyey nimcadan faraha badan iyo nabadgelyadan aynu maanta halkan ku fadhino, innagoo isaga nimi dhul kala fogfog oo labada dowladood ee deriska ah iyo dadka ehelka ah ee walaalaha ah, inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno nimcadaa iyo nabadgelyadaa iyo raxmaadkaa Ilaahayna siiyey. Aad iyo aad ha loo xasuusnaado. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intiina munaasabaddan ka soo qayb gashay. Waxaan u mahadnaqayaa guddidii isu xilqaantay waddada cad ee bilowday oo halkan aan filaya inay fadhiyaan, iyo cid kasta oo gacan ka siisay, hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay labada xukuumadood ee maanta xuduudda aynu joogno iyo dadweynaha kale isgarab taagay. Dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa. Maanta waddadan oo laga soo bilaabay wakhti imika 10 sano ku dhow caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo maanta soo gaadhay carakaawadeeda ay soo gaadhay xuduudda labada dal isku xidha, oo maan laga soo bilaabay dhinacii kalena Gunagado, aan filaya wakhti dhow inay noqon doonto waddo isku xidha ee labada dal iyo magaalo ganacsiyeedkan qiimaha badan aynu maanta isugu nimi. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inay noo soo kordhiso nabadgelyo, horumar, barwaaqo iyo isku xidhnaan. Waddooyinku waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, waxay horseed u yihiin horumarka, waxay horseed u yihiin nabadgelyada, waxay horseed u yihiin deegaamaynta iyo dhismayaasha magaalooyinka, waxay horseed u yihiin horumarka ganacsiga. Waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaynu ka qayb qaadanno. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadaha ganacsatada waaweyn ee iyaguna munaasabaddan ka soo qayb galay, shirkadda Telesom, shirkadda Dahabshiil, shirkadda Inaafdiinle iyo shirkado badan oo kale oo jooga, oo iyaguna dhammaantood ka qayb qaata horumarka ka Cali Guuleed, odayaasha iyo ganacsatada kale ee faraha badan ee jooga oo dhammaantood ka qayb qaata dhinac kasta horumarka iyo arrimaha bulshada. Oo aan filayo tanna inay qayb libaax ka yihiin, horena uga qayb qaateen, haddana ay diyaar u yihiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dadka deggan labadan dowladood ee deriska ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda Somaliland waa dad ehelo walaala ah, waa dad taariikh iyo dhaqan soo jireen uu ka dhexeeyo, waa dad wada dhalad iyo ehelnimo ay ka dhexayso, waa dad islaamnimo iyo diini ay ka dhexayso. Waxaa loo baahan yahay inaynu isku gacan qabanno wax kasta oo horumara iyo wax kasta oo danteennu ku jirto.
Waxaan ku soo dhoweyn lahaa Suldaan Jaamac.
Waxa aan aad iyo aad iyo aad ugu qiiraynaya, anigoo dee meeshan idinka wada weyn oo in badan joogay, waxay ahaydna ogaa 60kii, waxay ahayd dabagorayaalyeyna guuxaa xabashidaa fadhiday, tuugaanu kaga tallaabi jiray, halkaasaa Cismaan Garow ka muuqday, inta kalena daartayna Buubaaba ugu sokaysay, bari baanu u leexan jirnay. Maanta toos baa loo soconaya ilaa Gunagado waxaynu maraynaa iyo Birqodiyo Qoraxaya baynu maraynaa, soo maaha? Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waddadana Dhagax Buur lagama duwino, way ka soo socoto, waxay maraysaa Awaare. Tii Dhagax Buurna way mataanaysay markay Awaare marayso, mid saddexaadna way dhalaysaa oo ilaa Wardheer iyo isku xidhaya iyo berigeeda. Waddo ayaan le iyo dad ayaan le iyo deegaan ayaan le iyo degmooyin ayaan le weeye.
Waxaan ku soo dhoweyn lahaa xaggii coqaasha innagoo ku jirnaa Suldaan Sheekh Muxiyadiin.
Waxaa sharaf inoo ah, waxaa kulligeen sharaf inoo ah, waxaa kulligeen inaynu u hambaliyayno inaga mudan yihiin xubnihii isxil saaray ee ka soo qaaday jidka Hargeysa halkana soo gaadhsiiyey ee guddigii. Waxaan leenahay idinkana hambalyo, hambalyo, aad baad mahadsantihiin. Waxaa meesha ka muuqata miisaanka loo yeelaya markaad aragto wasiirada ka soo qayb galay, macnaha iyo miisaanka iyo awoodda ay xambaarsan yihiin, inay inta kale ee baaqiga hadhayna inay ku dhammaan doonto si fudud, dadkuna ay dhaqaalo iyo nabadgelyo ka heli doonaan. Run ahaantii insaanku wuxuu ku hawoodaa inuu fikiro oo uu ganacsi sameeyo, horumarna la yimaado amni markuu helo. Amnigu wuxuu ka horreeyaa wax walba. Insaanku markuu amni helo, cadaalad buu helayaa, wuxuu ku fakirayaa inuu horumar helo. Waxaan leenahay aan ka faa'iidaysanno labada dowladoodba amniga iyo xorriyadda iyo walaalnimada iyo waxa inoo dhexeeyo aan weligii berina goynhayn, biyana maydhaynin ee walaalnimada ah, abtiga ah, seediga ah, ehelka ah, taana in la xambaarsanaado wey. Anigoon hadalkayga sii badinhaynin, sharaf iyo farxad bay noo tahay miisaanka intan leeg ee Soomaaliyeed oo labada dowladood ka soo kala jeeda oo haddana hal xaafada, waa hal qoys weeye, waa walaalo weeye. Magacyo kale ha sitaan, laakiin waa hal qoys weeye. Ama Hargeysa ha joogo, ama Awaare ha joogo, ama Jigjiga ha joogo, ama Qabridahar ha joogo, hal qoys weeye. In la iskaalmeeyo qabyaalad ma ah, waa silaturaxim shareecada inoo ogol. Labada guddoomiye gobol ka soo kala jeeda meesha, labada gobol ee Maroodi Jeex iyo gobolka Jarar, inay wax isu taraan waa silaturaxim, waa qaraabo, waa ehelnimo, qabyaaladna ma aha. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wuu mahadsan yahay suldaanku, aad buu mahadsan yahay. Waxaan ku soo dhoweyn lahaa Suldaan Axmed Caddagude. Ku soo dhowow, suldaan.
Dhagax dhigana madaahfurkan jidkan waddada cad ee laga soo qaaday gobolka Maroodi Jeex, insha Allahu Gunagada iyo ummad badanna isku xidhi doona. Inkastoy madaxdii furaysa ay fadhido, haddana waxaan leeyahay bismi illaahi wa calaa barakatillaah, Ilaahay ha inoo barakeeyo. Waxaa laga soo sheekeeyey taariikhda ah asal ahaan waxay ahaan jirtay iyo maanta waxay noqonayso. Waxaan leeyahay fursadda uu Ilaahayna siiyey ee nabadgelyada, ee sharafta, ee qiimaha, ee karaamada, daayartiyo dhallinyarada ha laga faa'iidaysto. Maanta waxaa inoo soo kordhay horumarka waxbarashada iyo quruxda iyo qiimaha ay leedahay. Waxaan ka nasiib badannahay kuwii wakhti hore joogay. Aad iyo aad aan Ilaahay ugu mahadnaqno, gacmahana aan isu qabsanno. Intaa waxaan ku dari lahaa, muddo badan baa dhinaca reer Somaliland laga soo waday, maantana waxay soo gaadhay magaalada xuduuddii ina guuxaa. Waxaasaan aada ugu farxay dowlad deegaanka Soomaalida oo dhaqan iyo ganacsi iyo dhinac walba markaanu eegaan u kala hadhin. Waxaan is idhi idinku muddo 8 sannadoodaba la soo rafarayseeni, talow iyaguma 6 bilood ama sanad bay ka dhigi doonaan hadduu Ilaahay qadaro dhinacoodan. Waa siday u muuqatay u socoto xawliga iyo miisaanka. Waayo annagu intaa leeg mar qura butuluqsi baanu ku soo wadnayoo odayaal marka hore isxilqaamay iyo guddi isxilqaata bay ahayd. Dowladdana kolba waxay odhan jireen war intaasaanu dhignay, intaa noogu dara. Maadaamaad idinku wada wadataan, waa idiin hambalyeynayna, aad iyo aadna wad ugu faraxsannahay. Qolada iyada hore qudhoodu waxay yay moodin inaan fashilaye.
Wax badan bay nala soo tiiriyeen qolada reer Somaliland, laakiin waxaan leeyahay malaa qoladan ay naga abaabul badna inaan u hambaliyayno. Aad iyo aadna waad umahadsantihiin. Ganacsatadu xuduud ma leh. In Aftiilla xaggana uu ka ganacsada, xaggana uu ka ganacsadaa, way inoo dhaxaynayaa ee dhinac noqon maayo. Hadday waddo noqoto iyo hadday maamuus kale noqoto iyo hadday qiimo badanba noqoto, isaga iyo rag kaloo badanoo maanta fadhiya, waxaan Ilaahay ku mahadinayaa inay fadhiyaan. Waxaa kaloo weliba ka faa'iidaysataan, anagu waanu ka soo dherignay ganacsatadaydii raggii ugu waaweynaa u fadhiyaaye. Maanta iyo idinla dhuumanine, iyagana waxaa uga baahan tihiin qaadhaanka waddada ka qaada. Xaggaa waanu soo daalno, konton konton jeer baanu ku noqonee. Way idiin wada fadhiyaan raggii lacagta sida hoobaanta halkaa soo gaadhsiiyey. Waayo niman da'yarahoo dhallinyaro abaa guddiga loo magacaabay. Subax kasta wuxuunbay ku dareeraan raggaan ganacsatada. Allaha barakeeye raggii halka soo gaadhsiiyey. Waxay igu caawisaan inuu Ilaahay saacaddana saacatalijaabo ka dhigo. Raggaa aanu ku noqnoqonnaynu maalkooda habeen iyo maalin naga caajisi waayena, dadkooda iyo dunyadooda, iimaankooda iyo arsaaqdooda, caafimaad iyo caqligooda inuu Ilaahay u barakeeyo. War intaa aamin dhaho, igu caawiya, faataxadana igu caawiya. Idinkana kolle waa idiin diyaara, waa ka qaadan doontaa. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Wuu mahadsan yahay suldaanku, wuu mahadsan yahay. Ganacsatada waxaa ku jira xubin layloobay, waxaa ku jira ganacsadii weynaaye Aadan Baradho oo isaguna meesha ku sugan, Aadan Axmed Diiriye. U yeedhi lahaa haddana Ugaas Cabdilaahi Cabdi Daacay baan u yeedhi lahaa. Ku soo dhawo, Ugaas.
Runtii aad bay ii farxad gelinaysaa meesha aan joogno, qiime ay leedahay iyo quruxda ay leedahay. Waxay ku timid baan dhihi karnaa oo keliya nabadgelya la haystay ku timid. Haddaanay nabad ahayn maanta tani ma timaadeen. Marka waa wax u baahan qof walba inuu Ilaahay ugu mahadnaqo oo lagu farxo. Nabadda maanta aan haysanno yaa keentay in halkaa la isugu yimaado oo laga fekerin in wax la qabsado oo wax la samaysto oo laga fekerin horumar in la gaadho. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay: lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Haddaan Allah ugu mahadnaqno, Ilaah waa inoo siyaadinayaa. Haddii aan Allah ugu mahadnaq weynna, Ilaahay waa subxaana wa tacaala cadaabkiisa wuu adag yahay weliba. Runtii waxaan dhihi karaa hawshan maanta la isugu yimid ee ka hadlaysa horumarka waddadan hadda laga soo bilaabay Hargeysa ee la keenay ina Guuxa ee dhici daantan xigay ay soo qabteen. Waxaan u malaynaya rag fara badan baan saaxiibana, waxaan ku uri inaa waddada samaysaan waxaa keenayo markaa qoriga iska dhigteen, nabadda qaateen idinku. Waxay keentay inaad ka fikirtaan, inaad wax noqotaan, inaad wax samaysataan, inay dadku tashan karaan, wax qabsan karaan bay keentay. Waana tasababaysa maanta inaan lagu fikirin in waddo la sameeyo oo laga filayo dowladdu inay samaysa ama dowladuhu samayn jireen. Waxaa keenay oo keliya markaa nabadda qaateen ee idinku aa nabadda yeesheen ee idiin muuqatay wanaagga nabaddu leedahay artaan baa waxaa muuqatay in wax fiican oo horumar la gaadhay. Saas si la mid a annagana daanteedaa nimanka ka yimid ama beeshaa la magac dhaba hadda 20 sano kor waxaa ku aad go'aansateen inaad ka dhigtaan yaan maanta qaadana aan dhigno oo nabad qaadano oo qoriga dhigno oo nabad wax ku raadsano weliba. Oon Etoobiyada weyn ee 110-ka milyana, Soomaali oo dhan marka la isku darayo 8 milyan ama 9 milyan baa lagu qiyaasaa. Inaan wax la qabsano oo wax la cunno waxaan ku doorsannay inaan qorigii dhigno oo nabad qaadano. Waana ta sababtay maanta inaan guuxaa inaan halka nimaadno maanta anaguna. Waxaan arkaynaa shaqo la soo qabtay oo dad weliba tirsan qabteen. 72 kilomitr baan filaya inay tahay, 80 kilomitr baan filaya Hargeysihiina guuxa. Mas-uuliyadda aan qaadanay in halkan ay wax noqoto, gobolka, wasiirada, madaxweynaha, ilaa heer federaal xildhibaanada ka yimid, waa ammaano inay wax noqotaay. Mas-uuliyadda maanta aan qaadanay inay fushaay inagay nagu xidhan tahay inaan dowladdii madaxweynaha waan kala hadalay, aadna ugu soo dhaweey runtii, aadna waan ugu farxsannahay. Dowladda federaalkana dee marka loo eego Somaliland Etoobiya dee waxay u tahay waa bar cad ku dhex taallaa dibi madow, yani waa dowlad weyn oo hanti badan taalo. Waddooyinka Etoobiya laga sameynayay waxaa laga yaabaa hadda gobolka deegaanka Soomaalida inay ku yaalaan ilaa iyo 8 waddaa laga sameynayaa, oo waddada ugu gaaban ay 100 ama 120 kilomitr tahay, oo weliba standardka loo sameynayaa. Waddadan inay hirgashaay waxay mustaqbal u tahay oo faa'iido u tahay mujtamaca labada deegaan. Inaan waddada qaadano oon heer federaal ilaa heer gobol aan mas-uuliyadda aan qaadanay aan ka soo dhalaalno, odayaasha, waxgaradka, aqoonyahanka iyo mas-uuliyiintaba baan ku dardaarmayaa. Aad baad ugu mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsannahay. Baaraka Allah fiikum.
Ugaasku aad buu mahadsan yahay. Waxaan ku soo dhoweyn lahaa Doctor Doolaal.
Waxaan u malaynayaa dadka halkan fadhiya, dadka garanaya ina Guuxaa, inaan ama kow ama laba noqon doono, waayo 26-kii Juun, maalintii xorriyadda la qaatay, Hargeysa iigu soo gasho beerta xorriyaddan habeenkaa joogay. Laakiin bishii Mey halkan ina Guuxaa lug baan ku maray. Weliba lama mari karayne oo ciidan boolis oo Etoobiyaa fadhihi jiraye, waan ka leexdayoo waa layga leexiyo, xaggaa dacawaalaa lay mariyo, Salaxley baa lug laygu geeyey. Waxaan ka soo lugeeyeyna meel Awaara ka shishaysa. Ugu yaraan 10 sannadood oo isku xigtaa markaan fasaxa taga een soo noqdo ina Guuxaa lug baan ku iman jiray, baabuur ma jirin ah. Marka xaggaa aan tago maanta, markaa hadda labadii qolo markay isxaadirinayeen, qolada kililkuna isxaadirinayeen, intaasaa ka joogta, meelay igu qoraan bay garan waayeen. Qoladii Somaliland markay isxaadirinaysana xagga kale ii tiriyeenoo meelay igu qoraan bay iyana garan waayeen, waayo waan ka duwanahayoo wasiirrada Somaliland ee hadda fadhiyana saaxiibkay Cukusana dhinacan ku arka haddee, yacni mid mid baanu saaxiib u nahay, waa mid mid. Qolada kalena dee waaba qoladaan wada soconnay. Aniga markaa way idinka duwan tahay. Ma doonaysaan inaad wax wada qabsataan labada dhinacba? Aniga una eega markaa, yacni anigaa example idina, anigaa Somalilanah, anigaana Somali State. Weliba waxaan idin leeyahay Somali State calanka hadda taagan ee halkan ka taagan ninkii koowaadee taaga baan ahay. Markii maalintii la taagayey 24-kii January 1993gii ayaan calan ka samaynay. Bishii Maarajna waan taagnay oo Goday baan ka taagnay. Mar baana laga dhacayoo, laakiin madaxweyneha hadda dib noogu soo celiyey, mar buu noo soo celiyey. Anugu dadka halkan fadhiya, Cali Guuleedna waan arkaade, ganacsade guude, abti adna waa ku salaamaye. Haa, yacni dadka halkan fadhiya ee labada dhinac isaga yimid ee hadda halkan fadhiya, anugu idin odhan maayo saa yeela iyo sidaa yeela iyo sidan yeela, waayo waxaad u baahan tihiin idin odhan maayo ma u baahan tihiin, ilaa waabaad u baahan tihiinoo waad doonaysaane. Waddada hadda aan ka hadlayno waxaan u daynayaa waddadu intay mari doonto iyo intay ka kooban tahay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha iyo wasiir ku-xigeenka hay'adaha waddooyinka iyo gaadiidka, iyagaa sheegi doona. Laakiin keliya waxaan doonayaa inaan idiin sheego inayna waddadu ina Guuxaa iyo Gunagada ku ekayn. Intaasaan idiin soo horumarinaya baan maaha intaa keliya kuma eka. Bal u diyaargarooba idinku. Hadda waxaad leedihiin war qoladii halkanee ree Awaara aan la ganacsanno. Annagu waxaan idin leeyahay war Carusi iyo Gindhir iyo Goobo u diyaargarooba, waddadu halkaasay tegaysaaye. Waddadu halkan kuma ekaanayso, kuma ekaanayso. Midda kalena leh, hadda meesha aan taagannahay Awaare 75 kilomitir bay noo jirtaa, Hargeysana inta in leeg bay noo jirtaa. Hargeyse iyo Berberana 156 kilomitir bay isu jiraan. Awaare iyo Berberana 306 kilomitir bay isu jiraan. Berbera iyo Dhagax Buurna 387 kilomitir bay isu jiraan. Imisaynu u kala taagannahay? Ma isweydiiseen hadda baabuurka aroortii ka dhaqaaqa Jigjiga wuxuu ka qadeeyaa Qabridaare, waa 400 oo kilomitir. Labada midka isaga dhow? Xaggana isaga dhow. Dadweynaha macaa maanta meesha isugu yimid, labada dowladood oo kolba qoladan la joogo anugu waan ka tirsanahay, labada qoloba waan iska warqabnaaye. Kolba meeshaan joogo, markaan reer Hargeysa joogana oday reer Hargeysaha baan ah oo de waynu iswada ognahay. Markaan Jigjiga joogana dee odays deegaanka Soomaaliga ah oo siyaasi oo loo yaqaanaana.
Somaliland siyaasa un baynay odhanne, waa oday Doolaal unbay iyagu yidhaahdaan, iyo muxuu ahaa iyo waa Genaraal Doolaal, iyagu labadaasay ii yaqaanaan, labadaasay yaqaanaan. Marka hadalkii dadka badan baa ayaan siinayaa wakti keliya. Waxaan idin leeyahay waxaynu isu nahay idiin sheegi maayo, waayo laba waliba waa walaalo. Hadda meeyarka muxuu ahaa Salaxley baan mar dhaweyto is aragnado, hadda Ismaaciil walaal baan islahayn. Hadda waa runtaya, walaalana waanu nahay, u rumaystaya, laba walaalaana baana kala dhalayoo isagana ina Cabdidigaalaa dhashay uu ku abtirsadaa, aniguna ina Dhool Digaalaan ku abtirsadaa. Markaa dee walaalaanu nahay, labadayadii labadii baana kala dhalay, dadkoo wada intaasoo maydhan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Kii nabadgelyadaan idinku salaamayaa, ka horumarkaan idinku salaamayaa, kii xididnimadaan idinku salaamayaa, kii qaraabadaan idinku salaamayaa, ka ehelnimadaan idinku salaamayaa, ka walaalnimadaan idinku salaamayaa.
Suldaan Salmaan, ku soo dhowow baan leeyahay madasha.
Wax bini'aadanku ku dadaalo oo Ilaahayna ku ammaanay waxa koow ah howlaha danta guuda, sida jidka aynu maanta u fadhino ee qiimaha qaaliga ah leh oo ah sunne qof walba sadaqadiisu ay u soconayso ilaa maalinta jidkaa la isticmaalayaa, intay doonto ha noqotee. Qof kasta oo xoog iyo xoole iyo cod geliya intaba Ilaahay fadli buu ka siinayaa, sadaqa aan ka goyn bay noqonaysaa. Jidadka sidan oo kale ah iyo danta guud dadka inta ka shaqaysaa aad bay u kooban tahay, laakiin waxaa aad iyo aad u badan inta ka faa'iidaysata ee intifaacda ee intaa u ducaysa ayaa aad iyo aad u badan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka qiimaha leh ee guddiyada iyo xukuumaddaba ka koobnaa ee inta badan ka soo shaqeeyey waddadaas inay maanta halkaas soo gaadho. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon iyagana leeyahay maanta halka ay soo gaadhay ee aynu ka sii qaadayno oo sida looga soo qayb galay, sidii awalba loo sheegay, aad ay u xoog badan tahay, inay awoodday ku dhaqaaqaysa iyo sbiidhka uu noqon doono insha Allahu tacaala mid libilaabma oo xoogaysta oo muddo kooban insha Allahu tacaala ku dhammaada ayaan Ilaahay inoo weydiinayaa, aanan ku weaninayaa inay dhaqso yeelato insha Allah. Soo dhowaada, halkiinni weeyaan, aqalkiinni weeyaan, idinkama lihin.
Waxaan ku soo dhoweynayaa Injineer Mukhtaar Abiib, maayirka Wajaale.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ganacsatada magaalada Togwajaale, inaan xaggan idinka diro fariin ah in wixii gacanqabad ah, wixii taageero ah iyo wixii aanu ka qaban karno anagoo matalaya shacabka aan sheegay inaan diyaar idiin nahay haddii Ilaahay idhaah. Waxaan ka shaqayn doonnaa insha Allah in qaybtayada qayb lixaad leh aan ka qaadan doona haddii Alla ka dhigo, anigoo matalaya shacabka aan sheegay iyo ganacsatada labada magaalo, inay noqdaan labada magaalo laba magaalo oo ay ku dhisan tahay ganacsiga guud ee laga sheekeeyey ee labada dal ee deegaanka Soomaalida iyo dalka Somaliland, bartii ama meeshii ay ka soo geli lahaayeen ganacsatada ugu waaweyn iyo xidhiidhka ganacsiga ee laga unkumi lahaa. Magaalada Togwajaale iyo magaalada Inaguuxa waxay noqon doonaa insha Allah laba magaalo oo mataana ah oo ka wada shaqeeya isku xidhka iyo isku furfurnaanta ganacsiga labada dhinacba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida aad ii sharafteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u yeedhayaa Ugaas Xuseen, Ugaas Xuseen Qaar Biceed.
Badin maayo oo maalintii hore ee waddadan aynu joognay, injineerkii waddaduna wuu joogaayo, waddadan inay markay soo gaadhay halkan in deegaanka dowladda Soomaalidu ay halkan ka qaadaan ballan baynu ahayd. Biidnillaahi kariim, ballantii bay inoo fuliyeen.
Ayaynu fulinay. Maalintii waxaan idinku yidhi dhammaantiin qaadhaankii degmada Daroor inaan kow ka bilowno, aynu ka bilownay. Waa guul la gaadhay oo inaynu bilowno oo degmooyinka kale iyo dhaqaalaha inaynu bilowno, aynu ka qayb qaadanaana waa mid dhammaanteen inagu wada waajiba, siday waddadu u noqoto waddo dardar gelinaysa deegaanada. Intaa taasaan kaga tegaya. Waa laynoo baahan yahay sodhanina saddexdii degme ee maalintii halkan joogayow waa laydinka tegayaa sodhanina, weyna sugaysaa waddadu. Xukuumadda qeybteedii ama federaalka ahaato amba dowladda deegaanka ha ahaatee, waxeedii way soo wadaa. Innagana intii laynoo xilsaaray waa laynaga rabaa haddaynu nahay deegaanada degmadan degmooyinkan ay xukumaan ee sida Darood iyo Gunagada iyo maxaan ku dhaha degmooyinka kale ee Awaara ka mid tahay. Intaa markaan ka gudbo, dee kaftan badan oo rag badan baa halkan ka kaftamaye, waxaan filayaa waddadan waxa la sameeyey oo lasoo dhigay oo laga soo bilaabay Feerfeer xilligii gumaysigii Talyaaniga iyo Ingiriisku markay dhulkan kala qabsadeen ayaa waddadan lasoo bilaabay oo Talyaanigu soo bilaabay, Hargeysuu soo gaadhsiiyo, halkaasi ka baxda. Waxay noo xigta xilligaa dagaalkii labaad ee adduunyada inaynu maanta iskugu nimaadna inoo xigta. Waa Ilaahay mahadi inaynu marka qarnigaa dhan laga soo gudbay inaynu maanta halkan iskugu nimaadnaa, innagoo nabad ka shaqaynayna oo waddo samaynayna, horumarkaanayna, wax Ilaah loogu mahadnaqa. Hor waxaanu leenahay Ilaahay waddadan aynu qabno Allah inala qabto. Baayaca mustarigeenna iyo ganacsatadeenna ay ka mid yihiin in Aftiinle, Aadan Axmed Diiriye, Mustafa Caare iyo ragga badan ee kala fadhiya qaadhanada bixina halkay ka soo saareen, Allah Ilaahay wax badan ha ugu bedelo, wax badan iyo awlaaddooda inuu Ilaahay caafimaad siiyo, dadka ka buko, innagana wixii naga bukana Alla caafimaad sanaan cayno. Waar waxaan kaga tegayaa, labada meelood ma wada ilaashanaa?
Waxaan u yeedhi lahaa Wasiir Sacad Cali Shire inuu ku soo dhowaado, wasiirka maaliyadda Somaliland.
Madaxda labada dhinac, wasiirada, saraakiisha, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, ganacsatada, dhallinyarada, mudanayaal iyo marwooyinba, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore runtii jeclay inaan hambalyeeyo inta ka howlgashay qabanqaabada shirkan qiimaha leh ee halkan aan isugu nimi maanta. Waxaan kaloo jeclay runtii halkan inaan ka hambalyeeyo, xuso, u duceeyo intii ka qayb qaadatay mashruuca maanta intay noo dhammaatay iyo intay noo qabyadaaba. Waxaynu isugu nimi munaasabad aad u qiimo badan. Inay qiimo leedahay waxaad ka garanaysaa inta joogta. Waxaynu isugu nimi waddo. Chiniisku wuxuu leeyahay baa la yidhi maahmaah tidhaahda: haddaad doonayso meel inaad horumar gaadhsiiso, waddo u samee. Waddadu waxay fududaysaa isu socodka, waxay fududaysaa ganacsiga, waxay fududaysaa maalgashiga, waxay kaloo fududaysaa bixinta adeegga bulshada. Iminka waa laga yaabaa deegaankan in maalin walba inaan inaga umul raacdo. Maalintii laami noqoto, waxaa fududaanaysa in usoo diro ambulance markiiba geeye meel lagaga umuliyo oo adeega ay u baahantahay looga geysto. Waxaan doonayaa mar kale runtii inaan xuso intii mashruucan ka qayb qaadatay halkan soo gaadhsiisay. Waxaan kaloo doonaya inaan ku dhiiri geliyo oo ku booriyo intayna halkan joogta iyo intay naga maqan, amba dalka ha joogaan amba qurbaha ha joogaane, inay qayb lixaadle ka qaataan oo aan waxba ka hagranin sidii mashruucan uu dhammaan lahaa. Waxaan rajaynayaa kulankan inoogu xigaa inuu noqdo midaynu kaga xadhig jarro waddadu iyadoo labada dhinacba ka dhammaatay. Waxaan rajaynayaa inaynu xaadir ahaano maalin inanka Awaare joogaa uu ku soo dabaalan karo Berbera, uu ku soo dabaalan karo baddeeda, oo isla maalintii ka soo laaban karo, ka cashayn kara Awaare.
Taa waynu samaysan karnaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa duco. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa hamigaa aynu la kacnay inuu inoo fududeeyo, inuu dembigeenna dhaafo, in inta kaga qayb qaadatay maal iyo af iyo adinba uu jazaa'igeeda ka siiyo, inuu nabadda iyo wadajirka inoo adkeeyo, towfiiqdana inoo xoojiyo. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyadda Somaliland. Waxaan u yeedhi lahaa wasiir ku-xigeenka jidadka, Injineer Cabdiqaadir Bashiir. Ku soo dhowow, injineer.
Munaasabadan qaaliga ah ee bulshada Somaliland ganacsatada ay ka qayb galeen kuna soo sameeyeen wadda Hargeysa iyo Ina Guux. Waxaa kale oo maanta ani sharaf ii ah inaan hortiinna istaago kana qayb galo munaasabadda lagu dhagax dhigahayo waddadan Ina Guuxe iyo Awaare, waddadaas oo isku xirayso degmooyinkan Awaare, Dhagax Buur iyo weliba Somaliland, una ay bulshada ganacsatada lafdhabar ganacsiga Somaliland iyo deegaanka Soomaalida. Waxaa ka dhexeeya xidhiidh weyn oo nololeed, waxaana noloshooda wax ka beddelaya oo ugu horreeyo oo wadda ah. Maantana aan u taagannahay sidaan horumar u gaadhsiin lahayn. Waxaa kale oo sharaf ii ah waddada Ina Guuxe ee Awaare ay bulshada haddana ku bilaabeen ganacsatadoodu awooddooda ka xafiis jidad ahaan, annagoo kaashanayno mashruuca LRP ama horumarinta miyiga, inaan u hellay lacagtii lagu dhisi lahaa waddadan Ina Guuxe iyo Awaare. Waxaana bilaabanayso naqshadii Ina Guuxe iyo Awaare, waxayna ku soo gebagaboon doontaa muddo 3 bilood ah. Sanad miisaaniyadkii 2012-ka waxaan u helay mashaariic deegaankan dhexdeeda marayso oo lagu fangaranayo bajetka ama lacagta federaalka jidadka ee Etoobiya, waddooyinkaasoo laamiye ah, waddo ka soo baxda Araarse, Awaare, Marsin iyo ilaa Yoocaale Wardheer tagayso. Waddada ku xigto oo ah waddadan oo ka soo baxaysa Harta Sheekha, Xarshin, Gaashaama ilaa maxay ahaday Daroor isku xidhayso ilaa Danood. Waddadan kale oo aan ugu talagalnay inay goobta ganacsiga isku xirto oo iyadana aan gudbinay, waxaan rajeynaynaa waddooyinkaa inaan loo heli doono bulshadan, bulshadanna ay heli doonto nolol isku socod wanaagsan, ganacsi iyo horumar. Aniga oo matalaya xafiiska jidadka iyo gaadiidka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa maanta sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo munaasabaddan quruxda badan ee bulshadan wanaagsan ee quruxda badan ay ku maamuuseen hantidooda iskuguna imaadeen, aadna way ugu mahadsan yihiin. Waddadan xagga kale ay isku xirayso hor baa loo sheegay, Dhagax Buur markii laga baxo wadda laami ah oo Dhagax Buur iyo Dhagax Madow way bilaabmaysaa, Dhagax Madow iyo Sagag way socotaa. Waddo kale oo iyadana Derida, Geeldox iyo Lagahidda way socotaa, xafiiska jidadka gacanta ku hayo. Suu sheegayey Dolaal, waxaa lala ganacsan doonaa ilaa Oromiya ayuu ganacsigu isku xidhmi doonaa hadduu insha Allahu ilaah yiraa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wuu mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka. Waxaan ku soo dhoweyn lahaa Saxaafaddu aad bay u mahadsan tahay, howlkarnimo fara badan bay samaysay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Maxamed Cabdi Cali Xanan oo ilaa daraa toolayo isaguna meesha joogay oo ku diyaar ahaa. Waxaan u yeedhi lahaa Cabdicasiis, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa.
Waxaan aad iyo aad u xasuustaa oon halkan ka salaamayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ay Abshir iyo iminka joogaan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaanu ku tagnay wafdi ballaadhan oo afar maayir iyo wasiira. Wasiirkii iminka wasiiradayada lama socdo. Maalintii markii aanu la hadlaynay ayaa wufuud badan baana soo dhoweysay. Waxay ahayd markii shirka lagu qabanayey magaalooyinka Jigjiga, 19-kii bay ahayd baan u malaynayaa. Tirsiga Itoobiya maaha, tirsiga caalamiga ah, 19-kii bay ahayd. Maalintaa shirkii bartaa lagu qabtay, markii madaxweynuhu Ilaahay ha sharfay una sharfay, maalintaa markaanu madaxweynaha la hadalnay ayaa waxaan anigu yidhi: "Madaxweyne, maanta waddadaa madaxweyne naga samee, magaalada Awaare iyo magaalada Hargeysa madaxweyne isku xidh," baan idhi. Hargeysa oo qudhaata ma aha, waxaan doonayaa in kalluunka dawga cad Ceel Sheekh yaalla in Awaare lagu cuno horta, oo waddadaasi wadda Hargeysa dhaafayso ilaa Ceel Sheekh baddeeda soconaysa weeyaan. Waddadan waxaannu doonaynaa inaannu xoog badan saarno. Madaxweynaha iyaga Cawaqabe Muuse Biixi Cabdi waxa uu diyaar u yahay inuu isaguna wax badan ka qabto. Annaguna wax badan bay deegaanka iyo dadkuna ka qabteen, kiinana waa aragnaa waxqabadkiinnii. Waddadaa waxaannu idinka codsanaynaa haddaba, waddadaa waxaan ka codsanaynaa inuu baatroolku maraanu doonaynaa. Baatroolkaa laga soo saarayo dowlad deegaanka waa bartuu mari lahaa. Annagana kalluunkaa Ceel Sheekh iyo kalluunkii Sacad sheegay wasiirkaygu iyo Berberaba de halkaasay idiin soo mari doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhi lahaa wasiirka jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abukar. Ku soo dhawow wasiir, ku soo dhawow.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan munaasabad noocan oo kalea ka soo qayb galo. Waxaan is leeyahay waxa la isugu yimaado waxa ugu khayr badan waa waddooyinka, sababtoo ah iminka masaajidada waynu ugu bateen. Waxaynu u baahannahay waddooyinka iyagu laftigooguba ah sadaqatuljaariya. Nin kastoo wax ku darsada maal iyo maskax iyo ficilba, insha Allah waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu maalin aynu u baahan nahay aynu la kulmi doonno. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa jira kolley sidaad u sheegteen, Somaliland waxay leedahay vision ah 2030-ka. 2030-ka hiraalka Somaliland amba visionka Somaliland waxa weeye in la helo bulsho nabdoon oo barwaaqo ah. Somaliland nabadgelyadeedu iyo horumarkeegu inta badan waxaa aasaas u ah waa nabadgelyada. Waxaan maanta halkan doonayaa inaan ka xuso, waxaa jira toddoba meelood oo ku qoran qorshaha sanadeedka ama visionka Somaliland 2030-ka. Waxay ka mid tahay magaalada inay ka mid noqoto meelaha goobaha ganacsi ee labada dowladood ee Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland ay wadaagaan, hadday noqoto xagga immigrationka, xagga customiska iyo hadday noqoto isu socodka bulshada ee xagga ganacsiga. Markaa runtii waxaan is leeyahay waa tallaabo ka mid ah tallaabooyinka qorshaha Somaliland ee hiraalka 2030-ka ayaynu maanta u taagannahay. Mid waxaan jecelahay inaan xuso, waxaanu soo dhisnay eenu ka soo dhisnay iminka dhowr iyo toddobaatan, 76-ka kilomitir ee iminka Hargeysa inoo jirto. Waxay barbilo u ahaayeen guud ahaan Somaliland inay ku dhiirato inay samayn karto iskeed wax u samayn karto. Waddadaasi waxay ka horreysay oo laga hor dhagax dhigay oo laga hor bilaabay waddada weyn ee aad og tihiin ee 270-ka iyo 40 kilomitir ah ee ka bilaabanta gobolka Togdheer ilaa iyo gobolka Sanaag. Waxay ibafur oo ahayd oo ay nagu dhiirigelisay inay dadkan wax qabsan karaan. Waxa aanu kala kulannay runtii horumar ballaadhan oo iminka waxaan xusuusanahay 6 bilood ka hor markaan halkan soo maraynay inta u dhaxaysa Salaxley iyo Ina Guuxaa, duruuftii ay ahayd iyo maanta oonu soo marnay in ka yar 10 minit. Runtii waxaan is leeyahay waa horumar aynu gaadhnay. Marka waxaan rajaynayaa in ay nagaga daydaan isku tashiga xagga bulshada Iyo dowladdu ay isku tashanayaan inay wax wada qabsan karaan, inay Somaliland kaga daydaan ummaddaan walaalaanahay eenu dhaqanka wadaagna ee Soomaalida Etoobiya. Waxaa kaloon jecelahay inaan halkan aan ku soo kordhiyo, kolley sidaa loo sheegay, dowladda Etoobiya amba ismaamulka Soomaalida Etoobiya waxay leeyihiin qorshe, siduu sheegay maareeyihii wasiir ku-xigeenkii jidadka. Waxaa kaloo aan kolley aan aaminsanahay inaynu ka faa'iidaysanno aqoonta labada dhinac taalla, hadday noqoto xagga Somaliland iyo hadday noqoto xagga Etoobiya. Iminka waxaan aada ugu faraxsanahay inaan halkan ka xuso mashruuca weyn ee uu maalgelinayo Bangiga Horumarinta ee Africa, waddada ka bilaabmi doonta Lowyacaddo, Saylac, Fardaha, Boorama. Shirkadda gacanta ku haysaa waa shirkad Etoobiyaan ah oo laga leeyay dalka Etoobiya. Markaan waxaan is leeyahay waxay suurto gelinaysaa, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, xagga daraasadda iyo nashqadaynta uu halkan ka hadlayay mas-uulkii iga horreeyey inaanu iska kaashanno, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Waxaa kaloon idiin ballan qaadaynaa wixii farsamo ah amba aqoon ah ee aanu didheernahay. Waxaanu leenahay laab weyn oo ugu ballaadhan geyga Soomaalida, marka inaanu ka faa'iidaysanno, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar iyo saddexaad baa idinku mahad celinayaa. Runtiina waanu ku faraxsannahay isu socodkaa labada bulsho. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhaweyn lahaa wasiirka, Wasiir Axmed Toorno. Ku soo dhawo, wasiir.
Waxaan ku faraxsanay maanta inaynu joogno dhagax dhigii qayb ka mid ah waddo runtii aan muddo dheer ku riyoonayay oo ahayd oo ilaa afar jeer waxaan malanayaa aan mashaariic kala duwan ama meelo kala duwan aan ka mid ahaa dadkii ku qoray. Qorshaha qaranka ee Somaliland waxay ugu jirtaa waddadaasi inay Shilaabo ilaa iyo Ceel Sheekhda Hargeysa ka shaysee xeebta inay intaa isku xidho. Waxaa ku jira waxyaabaha xagga hore aaraarta in gaasta dabiiciga ee Shilaabo laga soo saaro, intoo tareen ama dhuumo lasoo dhinac mariyo waddadan in Berbere laga dhoofiyo. Dareemkeenu waxaan ku faraxsanay Doolaal markuu lahaa ilaa iyo dee aynu ka fakerno South Sudan iyo aynu ka fakerno iyo Uganda, inuu tareen halkaa ka soo baxa Berbere intuu ka soo baxo uu halkaa geeyo. Waxaan ku faraxsanay oo kale, berigii hore waddooyinku waxay u kala socon jireenuun halkan Etoobiya iyo Somaliland iyo meel waxay u kala socon jireen bariya galbeed. Soomaaliduna laba khayraad bay leedahay: midna waa xoolaha xaggan hawdku ka yimaada, midna waa kalluunka wuxuu ka yimaadaa badda. Markaa labadii bay tani dee u kala soconaysaa mar haddaynu nidhi ilaa halkaa ilaa Ceel Sheekh. Markaa farxad bay noo tahay in aynu waddadaa maanta joogno haddii Ilahay idhaahdo. Waanaynu arki doonaa wasaaradda maaliyadda ee Somalilandna waa ta halkan kastamka ka dhistay, dee in la arki doono halkan oo magaalo ah. Farxad kale aniga ayay iisii tahay oo dhulkaa ay maraysaa ilaa halkaa ilaa halkaas waa dhulkan geela ku raaci jiray beriga yaraa. Bulaalana geela iyagoo laga waraabinaya waa la socday oo Ceel Dhanaan oo dee xagga kale ay tegayso ilaa halkaana geel waraabkii de waan ku tegey. Dadka labadan ay waddadu u kala socoto kala degan waa isku dad. Inay isku dad yihiin waxaan ku caddaynayaa markaan xalalo ku jiray secondary aan ka baxay, Doolaal ba ahaa hoggaankii siyaasadda ee wasaaraddii gaashaandhigga oo subaxa Isniinta noo khudbadayn jiro oo na wacyigelin jiro. Maxamuud Sheekh Siraaji inuu nool yahay maan maqal geeridiisa, oo wasaaradda waxbarashada haysan jiray dowlad degaanka Soomaalida la fooluuna haysan jiray. Dirir Axmed Maxamed Dirir, wasiirkii berigii dhaweytana Hargeysa macallin buu igu ahaan jirayoo meeshii Women's Clubka la odhan jiray Hargeysa wuxuu igu bari jiray artiska. Waxaan ku riyoonayaa oo aynu arki doonaa halkan ina guuxa oo insha Allahu dhinacana secondary iyo farsamo gacmeed iyo ku yaalaan, dhinaca kalena xuduudana ay jaamacad ku taallo oo ardaydu ay labada dhanba ilaa waxbarashadan mas-uul ka ahayd, labada dhanba ay ardaydu dugsigaa sare kuwa ka soo baxa halkan jaamacadda ka galaan.
Guddoomiyaha gobolka Axmed, kusoo dhawow.
Waxaan soo dhaweyneynaa hadda wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Mudane Bashiir Shaafi. Dhagax dhigiina aynu goordhow samayn doono, isaga ayaa khudbadda soo xidhada.
Run ahaantii waddadan ina guuxa maraysa ilaa Waare, waddadani waa wadda halbowlaa. Waxay ku fadhidaa, annaka ahaan waxay noogu fadhidaa qiimo aad iyo aad u badan bay noogu fadhidaa. Waxaa laga yaabaa dad badan in ay u maleeyaan oo keliya In ay waddadani tahay ina Guuxo Awaare ama Berbera Hargeysa ina Guuxo Awaare inay tahay. Waddadani ma aha, qaybo badan oo kale ayay leedahay. Waddadan hadda aan joogno ee la keenay ina Guuxa waxay ka bilaabmi doontaa ina Guuxa, waxay tegi doontaa Awaare. Waxaa gacanta lagu hayaa waddadii Awaare ilaa Dhagax Buur, tii iyadana Gunagada. Waxaa iyada laami ah oo la samaynaya oo laami laga dhigo gacanta lagu hayaa waddadii Dhagax Buur Dhagax Madow. Waxaa socota hadda oo gacanta Chinese ay ku hayaan waddada Dhagax Madow ilaa Sagag. Waxaa sanadkan qorshaha ku jirta waddada Sagag ilaa Dhuxun. Waddadani waxay mari doontaa ilaa Barmiil meesha la dhaho Darida ay tegi doontaa. Halkaas webiga weyn ee Shabeelle ay ka tallaabi doontaa. Buundada la dhaho Geeldoox ay maraysaa oo haddaba baabuurta ganacsigu ay tagaan. Waxaa halkaa kaga xidhmi doontaa gobolka Oromada, iyadoo sii dhex maraysa labada degmo ee Lagahida iyo Salaxaad. Waxay ku xidhmi doontaa Baali bay ku xidhmaysaa waddadani. Waa ruud ganacsi ilaa Gindhidh ku xidhan, waa ruud ganacsi oo muhiima. Waxaan ognahay inay ballaadhin ku socoto dekedda Berbera. Dekeddan Berbera marka ay dhammaato, waxaan u baahannahay dekeddan Berbera markay dhammaato maraakiib waaweyn baa iman doonta, ganacsigu wuu kordhi doonaa. Korarhkaas ganacsi waxaan u baahannahay marka ruudad kala duwan oo ay ka baxaan oo laga ganacsado. Run ahaantii aniga maanta farxad geesa ayay ii tahay. Waxaa farxad geesa igu ah intan oo ruuxa ama mas-uuliyiina oo ka soo qayb gashay. 26-kii December 2019-kii ayaa waxaan ka soo qayb galay shir ka dhacay Hargeysa, caasimadda Hargeysa, oo ku saabsanaa soo bandhigidda warshadaha. 27-kii ayaan waxaan ka soo baxay Hargeysa oon halkan imid anigu. Waxaa igu soo dhoweeyey magaalada Salaxley 7 nin keliya maalinkaa. Waxaan waddada mayna joogin, halkani qorshahaasi kuma jirin. Wuxuu hadafkaygu ahaa waddada laga soo qaaday Hargeysa ee ilaa Salaxley soo dhaaftay ee halkan socoto in ay meeshani magaalo ganacsiyeed noqoto oo aan waddada indhaindheeyo oon xaggan ka hoydo. Waxaan rajaynayaa 7 nin oo 7 oday ah oo qaar injineerra ku yihiin inay halkan joogaan baan filayaa. Qaarkood wejigooda waan arkay, inaan la kulmay aad baan u jeclaan lahaa. Qaarkii kale weli maan arkin. Toddobadaas nin Salaxley bay igu soo dhaweeyeen. Halkan qada aad u fiican baa naloogu sameeyey. Dad aad u tira yar baa maalinkii nagu soo dhaweeyey magaalada. Halkan gabalkaa noogu dhacay xilli habeennimaanu ka baxnay. Waxyaabahaan xusuusta waxaa ka mid a habeennimaanu ka guurnay waddadan oo aada u xun, Awaaraanu kusii dhaalmanay. Waxaa noogu yimid halkan oo nagu sugayey guddoomiyaha degmada Awaare iyo guddoomiyaha degmada Daroor. Labada maamul ba halkan bay nala joogeen. Maalinkaas ayaanu go'aan ah hoosta ka xariiqnay in sidaa ugu dhaqsaha badan ay hawshan hirgasho. Waxaa hawshan bilowgeedii igu weheliyey oo aanu wada bilownay in magaalo ganacsiyeedkan waddada la dhaqaajiyo oo doorka ugu muhiimsan lahaa oo aad iyo aad door weyn ka qaatay mudane Bashiir Yuusuf. Aniga isagu annagoo meel cidlaa joogna ayaanu waraaq isla jeexjeexnay, annagoo khariirada deegaanka iyo Somaliland sida ay ugu xidhmi karto ka sawirayna. Run ahaantii maalinka aanu ka doodaynay, aanu ka hadlaynay, Jijigaanu joognay, xoogaa yar waxay iska ahayd hadallo aanu isdhaafsanay oo oraah iyo khariirada saanu ka dhignaa iyo saanu yaallaa. Aad baan ugu faraxsanahay maanta aniga isaguba inaanu goobjoog u ahano meeshii oo hirgashay oo sidan socotay. Waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu alu yidhaahdo inay intan kasii badan doonto. Waxaa hadda aanu maanta dhagax dhigi doonaa samayntii jidka ina Guuxa iyo Awaare oo daraasadiisii muddo 3 bilooda lagu dhammaynayo. Kolley labada dal sida ay kala yihiin sharciyadoodu dalkasta uu kala duwan yahay. Annagu ka dowlad deegaan ahaan waddo aan designkeeda la dhammaystirin marka u horeysa lama sameeyo. Shuruucda dowladduna waa inta, Somalilandna waa sidaas sidaan qiyaasayo. Kolley wasiirka jeedka fadhiya. Marka designka horeeya budgetkeeda waa loo diyaariyey. Waddadani waxay ku jirtaa qorshaha jayga un ma ahee, jidcadahani waa jay hadda ugu horeeya oo la rabo inay baabuurta isticmaasho. Waxay ku jirtaa qorshaha waddooyinka laamiga ugu horeeya ee federaalku ay dhisi doonaan, oo weliba madaxweynuhu uu waraaqda u qoray isaga uu ku siixay in la sameeyo waddada laami laga dhigo. Codsigan u horreeyey markaan aniyo saaxiibka Bashiir Yuusuf isla jeexjeexnay, waxaan noola tagnay madaxweynahan u sheegnay si buuxda Ayuu noola garab istaagay wax kasta oo ay waddadaas u baahan tahay oo deegaanka isku xidhaya oo goob ganacsi samaynaya oo hagaajinaya, kor u qaadaya, diyaar baan idin lahay, socda buu yidhi. Aad iyo aad baan waxaan marka halkan idinka soo gaadhsiinayaa salaam ballaaran oon idinka wado madaxweynaha. Aad buu u jeclaa inuu maanta yimaado halkan, laakiin anoo ku hadlaya afkiisii, afka xukuumadda iyo dhammaan guddiga ila socota, mas-uuliyiinta ila socota afkoodiiba, salaantaasaan insha Allah idin wadnay oon idin soo gaadhsiinayna. Inta dambena waddadan waanu dhamaystiri doonaa insha Allah hadduu Alla yidhahdo. Waxay tusaale u tahay ina Guuxa sida wanaagsan ee shacabku ay uga qayb qaateen. Waxay tusaale u tahay in dadku haddii ay isku tashadaan oo iyagu ay la yimaadaan isku tashi inay wax badan qaban karaan bay ina Guuxa u tahay tusaale. Waddada laamiga iyo jayga lasoo sameeyey, dad intooda badan shacab baa sameeyey, ka qayb qaadasho bulsho ayay ku timid. Meelo badan oo deegaanka ka mid ahna waxay arrinkaas ayay insha Allahu waxaan rajaynaya inay tusaale u noqon doonto oo lagu dayan doono hadduu Alla yidhahdo. Barxuudeedka aan wadaagna tan un keliya ma noqon doonto, waan ballaarin doonaa. Isku socodka ganacsigana waan ballaarin doonaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay maalinka aan halkan soo maraynay, Wasiir Sacad wuxuu nagu soo sagootiyey qasriga madaxtooyada, isaga iyo madaxweynaha Muuse Biixi. Habeenkaas waanu sheegnay kolley warbixinta waan siinay, si fiican baa nooga wada hadalay. Aad iyo aad buu raggii nagu dhiirigeliyay, yidhi "Go ahead", mara waddada halka mara buu ka mid ahaa. Waxaan kaloon aad iyo aad u jeclahay kol dhow inay ka dhici doonto magaalada Jijiga carwo lagu soo bandhigi doono kalluunka. Wasiirkii kolley waa fadhiyaa. Waxaanu hadda ka wada hadalnay anagoo kasoo qayb galay shirkii Hargeysa ka dhacay, waa markaygii labaadan imaada ahayd caasimadda Hargeysa, shirkii xisbiga Kulmiye anoo kasoo qayb galay. Waxaanu ka wada hadalnay agaasimaha guud oo i yimiday iyo qolayo saadhaba in carwo lagu qabto magaalada Jijiga. Waxaan rabnaa khayraadka Somaliland iyo ka dowlad deegaanka in la isdhaafsado oo ganacsigu uu noqdo mid bilateral. Waxaan rabnaa dadku inay si isku mid u ganacsadaan, inuu dhaqaaluhu kor kaco. Arrinkaas waxaa xagga annaga mar kasta dhiiri gelinaya oo diyaar u ah, annakana nagu garab taagan, oo jambarka maamulka jambarka magaalada Jijiga oo dowlad deegaanka Soomaalida oo uu hadda nagala joogo madaxdii ugu sarreysay qaar ka mid a jambarka, mudane Axmed Weli Xasan Sharmaarke. Aad baan u jeclaa inuu ka hadlo. Waa ragga had iyo jeer nagu garab taagan isku xidhka ganacsiga iyo kor u qaadidda ganacsiga. Hadalka ma sii badinayo, waan badiyay, waan soo gaabinaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan samayn doonaa dhagax dhigii jidka insha Allah. Wasiir Saciid Sulub oo hal kelimo dhahaya aan kusoo.
Waddadan horta ahmiyad badan bay dalka u leedahay, gobolkaba, ama ha noqdo gobolka Etoobiya ee kililka ama ha noqdo Somaliland. Waddadan markii la bilaabay, anigu wasiirka howlaha guud baan ahaa, qayb laxaadle baanu ka geysanay. Mee ninkii la odhan jiray Wiwa ee injineerka ahaa, Cabdirasaaq, baanu wada bilownay. Maalintaa kumaanu hamiyeyn inay gaadhayso Awaare iyo Dhagax Buur iyo kililka inay gaadhayso. Maalintaa kamaanu fikirayn. Waxay ahayd baan u malaynayaa 2005, 2006 meelaha. Marka dadka shicibka ee deegaanka horta Sallaxley aad bay u dadaaleen. Waddada waxaa ku magacawnaa oo hawsheeda ku magacawnaa ninka la yidhaha Cali Sanyare, Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Dadaal fara badan buu u galay waddadaasu. Dabeedna reer Somaliland dhan way kulmisay, cid walba qaadhaankeeda iyo hawsheedu way gaadhay. Waddadu waa wadda goboleed, inay Etoobiya dhaafto, kililka dhaafto oo Etoobiya dhaafto oo Kenya gasho oo dalalkaa kala gasho ayaa suurtagal ah filmustaqbal. Dhaqaalo darridun bayna haystee laba tuulo isku xigtaba markaynu dhaqaalaha helno, betroolka helno ee gaastaa ugu horraysa kililka laga helay, laba tuulo walba laami baynu ka dhigi, dabeedna waa la ilaawi. Infrastructureka waxaa la yidhaha ama kaabayaasha dhaqaalaha, magaca ka eeg kaabayaasha dhaqaalaha. Dhaqaalaha waxa u aabba'a waa waddo, infrastructurekana waddadaa u qaalisan. Waddadu waxa weeye dhib badan bay ka furataa dadka, isu socodka iyo baacmushtarigana way samaysaa. Imanka intaan Ceel Sheekh la gaadhsiin waddadu, iminka markay laami noqoto ay kililka iyo Somaliland isu marto, caasimaddii Somaliland bay markiiba gelaysaa. Doolaalow tuulooyin baynu ku tirinaynaa iyo harooyinka aynu ka cabbi jirray biyaha. Caasimadda Somaliland markay dhaafto, baddii bay gelaysaa, baddii Casayd iyo Berbera. Halkaasay Cadan ka gelaysaa, halkaasay dalalkii hodanka ahaa ee Carabta ka gelaysaa, Sacuudi Carabiya xashkii bay gelaysaa. Marka waa waddo qaali ah. Halkaa waxaa raaca waxa weeyaan Annaka awood baanaanu hayna Somaliland ahaan, Jamhuuriyadda Somaliland waxaa noo qorshaysan in waddooyinkaa uu sheegay wasiirka tacliinta ee saa u socda Hawdi iyo waqooyi oo waddooyinkii dadka isku xidhaya la helo. Waxaa kaloo aniga igu jirta hadalkii ay iga jarteen, waddadan markaan dhashay imanka xadka la sheegay xadbeenaad baan odhan jiray berigii hore, muu jirin. Markii aabbahay jirayna muu jirin, markii awogay jirayna muu jirin. Dalkan innakaa wada lahayn siduu u dhammaa qayb laxaadla buu ka ahaa. Biixi Foole baa ka mid ahaa raggii soo saxeexay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana lagu khasbayaa Xamar aanaanu weligaya wax wadaagin. Waxaana lala cararayaa kililka oo aanu deganna oo dalkayagii ah oo Ingiriiskiina kala qaybiyey. Waxa weeye stateka Soomaaliyeed ee Etoobiya annakaana leh, nalagama leh. Somalilandna idinkaa leh, cid idinkama leh. Waddooyinkana kordhiya oo waddada Burco ilaa iyo Duruqsi ee Gaashaamogelaysana waa ku soo daraysaan qoladiinna kililka.
Koboc waa dhere ku gaadh dhasha soo kore waa dhaxal u yahay.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa. Waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh. Horumarkeena dhiman nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaay. Waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh. Horumarkeena dhiman nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.